Halkan waxaan soo booqannay inaan aragno sida aan iskugu diyaarinayno inaan BBI discussionka lagu leeyahay waddanka inaan Gaaris aan ku qabanno Axaddan soo socoto, insha Allahu tacaala. Marka diyaargalowga meel fiican uu marhayaa, meelihii la fariisan lahay waa la hagaajinhayaa, xagga nabadgelyada waan ka dadaalhaynaa inaan hagaajino. Marka insha Allahu tacaala Axaddan soo socoto waxaanu sheegaynaa dadweynaha shacabka Gaaris iyo kuwa gobolkaba inay isku soo baxaan, imaadaan, ay ka qayb qaataan sidii maaragtay ay arrimahooda ku gudbisan lahaayeen wada hadalka meeshan ka soconi doono, insha Allahu tacaala. Annaga waxaan ka tirsannahay waddanka sidii gobollada kale. Waa laga yaabaa inay xoogaa dhib uu sida gobollada kale ay u qabaan, annagana dhib noo hayo xagga haddii la dhaho tacliinta, xagga maaragtay nabadgelyada waan ka qabnaa dhib, laakiin haddana kama harayno waddankii oo wada tashanhayo oo wada hadlahayo. Marka taasna insha Allahu tacaala waa laga hadlay, madaxdii waddanka gobolka way ka hadleen, ilaa madaxweynaha ayaa la gaarsiiyey. Marka hadda BBI dan dhammaato shir baa jira oo looga hadli doono sida educationka, tacliinta iyo nabadgelyo xumada ay waddanka maaragta u saameysay. Marka taas annaga inoo taallaa, waa tu khaas noo ah tan, laakiin waa tu waddanka oo dhan ka wada hadlahayo. Waxay ka soo dhacday Kakamega, Mombasa ka dhacday, waxay ka dhacday maxaa la dhihi jiray, Kisii, Kitui ka dhacday. Marka annagana kama harayno, waan insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa wixii khaas noo eh oo dhib eh, sidii region kasta uu khaas u ahay. Discussionkana waan ku daraynaa, waan kaga hadlaynaa meesha. Maaragtay taasna si gaar ahaanan ooga hadlaynaa, laakiin middan kale inaan kala bixinno aa loo baahan yahay oo hadda maaragtay discussion ka socdo aanan ka harin. Marka insha Allah maalin waan ka hadalnay, waanan kasii hadli.